جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga igu ah dhammaantiin, meelbuu dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale waxaan rabaa maantay in aan idinla wadaago wax aan gamcaha aan ku nadiifiyo, waxaasoo aan ahayn wax badan, wax yar oo kooban, hase ahaatee anfacaad fiican leh ayaan rabaa inaan idinla share garayo. Alaabtan waxay u fiican tahay, for example, dadka xasaasiga qabo. Xasaasiga markaad leedahoo kale, waxaan ka wadaa marka jirkaaga uu barbararayo kale, gamcahaaga barbar uu ku jiro, gamcahaaga jeexjeex uu ku jiro, gamcahaaga dhaawac dhaawac uu leeyahoo kale, dhaawacana wuu kaa nadiifinaa, bakteriyadana wuu kaa dilaa. Meelahaas, maxaa la dhahaa, faraha isaga yimaadaana cadaadka uu kaa noqonayo wuu kaa ba'a. Gabdhaha inta badan markaad aad aragtid cream kasta hadday marsadaan, meeshaas faraha dhexdooda ayada waxaad arkaysa xoogaa in ay ka caddahay. Cadaankaasna waxaa keena boorboor ah waaye. Marka waad dareemaysaa waa dead skinkii oo wasaq ah. Marka haddaad maanta o dhan dhaqdid, saabuun ku dhaqdid, waa sidiisii. Marka maxaad kaga jari kartaa? Inaad dead skinkii aad iska qaadid oo aad iska nadiifisid. The one thing aad isaga nadiifin kartaana waxay tahay waa wax natural ah ayaana kuu fiican, skinkaagiina, maxaa la dhahay, bararka kaaga dejinayo. Qaxwaa meeshaan ku haystaa waa coffee, kafey. Okay, kafeygan bararka wuu dejiyaa, waxyaabaha jirka bakteriyadana wuu ka bixiyaa, maxaa la dhahay, jirkana skinkana wuxuu ka dhigaa skin oo heavy ah, maqaarkaaga wuu adkeynaa, jiljileeci wuu tight ayuu ka dhigaa, oo wuxuu leeyahay anti age ayuu leeyahay. Kan waa kan, wayna kala leeyihiin. Coffeeba coffeega kale uu ka qaalisan yahay, wuu ka quality fiican yahay, taasna la soco. Inta waxaan ku haystaa waa liin macaan ama orange, hadba saa u taqaanid, oo maqaarkeedii aan xoqay. Sida hadda aad ka arkaysid TV-ga aad kaga jeedid, waan xoqay. Markaan xoqana waxaan sameeyey skinkii ayaan ka baxsaday, oo markaas, maxaa la dhahaya, aan raba inaan marsado. The reasonkaan u baxsanayo oo aan u marsanayo marka maxay tahay iyo anfacaadku ii leeyahay? Asigana sidaasoo kale bleaching ayuu leeyahay, fitamiino ayuu leeyahay oo skinka kubcinayo, wuxuuna leeyahay lightening ayuu leeyahay. Okay, meeshan waxaan ku haystaa almond oil. Almond oilka saliideeda is not too heavy, it's not too light, middle waay. Marka iyana waxay leedahay jirka ayay waxay kuu siinaysaa moisture ayay kaaga dhigaysaa oo aad iyo aad ay u qurxinaysaa, fitamiino fiicanna way leedahay. Kan waxa waaye, maxaa la dhahay, isheg, waa malab, malabka gacanta lagu sameeyo waay. Ma ahan malab, maxaa la dhahay, isheg, oo dabiici, waa malabka gacanta lagu sameeyo. Waxaa lagu cunaa pancakega, waxaa lagu cunaa keega markii la sameeyo kale oo toorto laga dhigayo kale la saarayo, asigaa lagu qooyayo, dhexdaa loogaga shubaa. Marka insha Allahu taas ayaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado iyo habkii aan gacanta aan u marsan lahayn, insha Allahu. Meeshan waxaan ku haystaa waxaa waaye liintii, waa liin macaantii waaye ayaan meeshan ku haystaa oo aan soo shiitay, marka oo aan soo xoqay aan dhehe. Waa kaasa, halkaas ayaan ku shubtay. Waxaan kaloo ku shubanaa waxay tahay, waxaan ku darsanaa waxaa waaye kafeyga oo udgoonkiisa waad yaabaysaa. Laba malgacad, malgacadaas yarkaa labadiis ayaan ku darsaday. Liintuna waxaa waaye intaasoo kale waxa waaye malgacadii xoogaa iska waaye. Marka waxaan ku darsanaa oo kale waxa waaye, waxaan ku darsanaa almond oilkii.
Qaadada markeed ayaan ku darsaday, ma iska bi'inay. Almond oilka haddaa rabtid siday u taalo, waa kanaha, sidaas ayay u taalaa. Waa pure almond oil. Dukaanka waxaan kasoo gaday oo Hindida ayaan kasoo iibiyey. Sidaas ayuu u yaalaa almondki, waa kaasaa mirihii almondka, waa kaasaha. Okay, waxaa ii dhiman malabkii aan ku darsanaye. Malabka hadba waxay ku xiran tahay qasidiisa intuu leeyahay. Marka si maarkino aan u waardiyeeyo, hadba kis ayaan ku shubanayaa, insha Allahu. Waa kaasaha, sidaas ayaan farta ugu soo qaadaa, sidaas ayaan farta ugu soo qaadaa. Markaasaan gacanta marsana haddii ala yiraahdo. Horta markaan saas ugu soo qaado, gacantaa marsanaa. Horta sidaas markaan ugu soo qaado, gacantaan aan markaas aan marsanaa oo aan ku xoqaa. Marka hore waan marinaa, wax yaraan u kaadinaa. Wax yarkaa markaan u kaadiyo bacdigeed waan ku xoqaa, oo wixii waxa waaye wax oo dhegdheg ah waaye. Malabkii iyo waxaa isku tagay iyo maxaa la dhahaye, ii sheege, iyo saliidii iyo maxaa la dhahaye, alaabadii kale. Markaan aada marisid, saas ayaad ugu xoqaysaa. Wax yar kabacdi waad ku xoqaysaa. Marka cambaar joogtidbo saasaa leedahay. Marka duuduubkaas uu soo duuduubmaayo, wasaqda ayuu kaasoo qaadaa, wasaqda ayuu kaasoo qaadaa, oo hadhowdii meelahaas ii sheeg, maxaa la dhahay, aad ku leedahay madmadoogana saasaad u marinaysaa cambaara, laakiin aad ku haynaysaa. Aniga hadda waan idin tusinayaa oo keliya maahane, ma raba inaan cambaar meeshaan aan joogo, because hadda haddaan gamcaha la galo waxaanoo dhanaa iga waxeesmayso in markino aan maxaa la dhahay dharka aan iska siibo, toos aan u marin. Laakiin waxaan idin tusinayaa habkaan u marin lahay. Sidaas aan u marinaa. Markaan u mariyo bacdigeed waxaan sameynaa, tubadan agtagaa waan ku masaajeynaa, ku masaajeynaa 5 minute camal, waan u kaadinaa. Jismiga ha iga galo, gacmaha jismiga ha galo. Ama TV-ga waxaa marka hore saaranaa, maxaa la dhaha, program aan jeclahay si aan u hilmaamo 5 minuteka ama 10 minuteka oo ii marsan yahay, oo hadhowdina heeri heeri aanan u noqonin. Marka insha Allah isku barawey, waad jeclaa doontaa haddii Alla yiraahdo. Wax urkiisa ku dhibayana ma ahan, waa wax gamcahaagii kasoo saaraya liisho xilliyada hawada isbedelayso. I know reer Africa iyagana hawadoodu way isbedelayaan, oo waxay ku jiraan bishan, maxaa la dhahaye, bisha dhalanayso, bishii hadeertaan March iyo April kale, maxaa la dhahaa, wadankii xoogaa waa kuleel. Marka idinkana wuu idin anfacaa oo jirkiinii kulkii iyo hanfigii iyo ayuu ka qaadaa, maxaa la dhahaye, dead skinka ayuu ka qaadaa. Marka maasha Allah, intaas ku dadaal. Waa wax wadankii laga hela. I hope inaad ka heleysaan almond oilka. Almond oilka haddii aadan haysanin, almond oilka haddii aadan haysanin, meeshaad joogtid aadan ka helaynin, waxaad ku bedeli kartaa saliidda qumbaha ayaad ku bedeli kartaa. Saliidda qumbaha haddaadan haysanin, waxaad ku bedelan kartaa, maxaa la dhahaye, saliidda saytuunka ayaad ku bedelan kartaa. Waa olive oilka ayaad ku bedelan kartaa. Marka kolley dabcan qaxwadu meel walba way taalaa, liintuna meel walba way taalaa. Waad xoqonaysaa. Liin macaan haddaad weysid, liin dhanaanta caadiga ahayd ayaad xoqaysaa, oo mid walbaba anfacaadkeeda ayay leedahay, bleaching ayay kuu sameynaysaa. Hadda videogan hadduu ku caawiyo, like-ta saar, subscribe ku sameey hadduu channelkayga sabiska aada ka mid ahayn oo weli aada subscribe ku ahayn. Fareen aan iskula noqono YouTube-ka bacdigeed.
Ee notification bell-tiga taabo si waxyaabaha aan soo geliyo si easy ah oo hortaana loo fiirsanin uu kugu soo dhaco message ahaan, haddii Alla yidhaahdo. Hadduu walaashin Bariiro idin dhehayso, maxaa sugaysaa? Meesha ka kac, isqurxi, insha Allahu, haddii Alla yidhaahdo. Haddee walaashin Bariiro mar kale idin dhehayso, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.